Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta qaaliga ah ee Facebook iyo weliba YouTube, meel walba oo aad joogtaan, oo mar kale iyo muuqaal cusub iyo weliba barnaamijyadanadii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa forex trading iyo weliba muuqaaladii aan waday ee freega trainingka ahaa. Waxaan maanta doonayaa inaan halkan kusoo gudbiyo waxaa loo yaqaano strategy ama mid ka mid ah xeeladaha lagu garto halka uu suuqan u socdo oo ay dadku markaa ka shaqaysan karaan. Runtii su-aashan strategyga ama xeelada suuqa la xiriirta waxay tahay ama ay ka mid tahay waxyaalaha sida adag runtii maalmahan la iisoo weydiinayay, oo meel walba, haddii ay Facebook tahay, haddii ay tahay meesha loo yaqaano YouTube, iyo haddii ay tahay groupkanaga specialka ama ardaydeedu ay ku jiraan, meel walba si adag ayaa la iiga weydiinayay. Oo asxaabtu waxay lahaayeen, "Bal intaadan barnaamijkaaga completeka ah ee courseka ah aadan soo saarin, bal wax inooga taabo ama inoo sii sheeg hal iyo laba ka mida strategyga ugu fiican aynu suuqan oga kaluumaysan karno." Waana midka maanta waxa aynu doonayno halkan inaan kusoo gudbiyo. Haddii markaa aad tahay qof runtii xiiseynaya ama doonayo inuu fahmo mid ka mid ah xeeladaha aan soo gudbin doono ama aan rabo inaan ardayda Soomaaliyeed aan la wadaago, fadlan dhamayso muuqaalka. Markii aad dhamaysatana, waxaan hubaa inaad noqonayso qof haysta wax cun uu ku garan karo halka suuqaani uu u socdo. Stay with us. Waa tahay, waxaan rabaa horta inaan marka hore idin weydiiyo, horta weligiin doolli ma disheen? Waa kaftamayaa. Maxaan ka wadaa doolli weligiin ma disheen? Waxaa jirtay qarniyadii hore, adduunyadan casriga ah aynu joogno, dalalkan casriga ah, waxaa runtii ka jiri jiray ama ka dhacayba dagaal culus oo lala galay waxaan baalkan dooliga la yidhaahdo ama jiirka ama magacyo badan baa loo yaqaanaa. Waxaa markaa jiray dad scientists ah iyo dad kaleeto oo culamooyinka kala duwan ee science-ka yaqaana oo isku dayay bal inay horta dadka u sheegaan trickiga ugu dhow ee horta dooligan loo dili, loo isaga dhamayn karo ama loo dili karo, maadaama uu cunadii ka cunay, gurigii kabihii ka cunay, alaabtii ka duleelinayo, dhibaato badan u keenay. Marka waxaa dhacday markii dambe marka in boqolaal xeeladood oo dooliga lagu dilo ay soo saareen boqolaal culamo ah oo kala duwan oo saynis yahano ah. Markii ugu dambeysay wixii markii lagu wareeray, marba midba uu xeelad cusub keenayo, leeyahay mid hala sumeeyo, mid leeyahay hala qabto, mid leeyahay godadkiisa hala gubo, midba wax uu sheegayo, ayaa markii dambe waxaa soo baxday oraah aada cajiib u ahayd oo adduunka dhan qabsatay oo la yidhaahdo "There's so many ways of killing the rat." Micnihii waxaa jira wadooyin badan oo markaa lagu dili karo dooliga, hal wada ma jirto. Wixii maalinkaa ka dambeeyey markaa caalamkii qof walbaba wuxuu go'aansaday si uu markaa asagu isaga dili karo dooliga. Waxaan sheekada ku keenay strategyga markii laga hadlay, there's so many ways of strategy oo qofka bani aadamka uu ku shaqaysan karo. Waxaa jira markaa every day qof baa soo baxay, wuxuu leeyahay "There's a new strategy, this hala sameeyo." Mid kala soo baxaya, "There's a new strategy, kani kan hala sameeyo." Lakin in reality, in fact, waa idin sir warramaya, strategy walba oo qof bini aadama ku baraa, it is not 100% complete. Strategy walba uu qof bini aadama ku baraa ama qof uu ku tusaa, mar walbaba waxay u baahan tahay tools iyo agabyo adigu aad ku darto si aad complete uga dhigto. Mid walbana waxaa ku jira a percentage ka mid ah oo loss iyo profit labaduba keenaya. Haddii xataa 80% ay profit tahay, 20%iga oo losska ah, haddii aadan tools aad leedahay aadan ku darsanin, wuu ku dhibaateyn karaya. Waxaa markaa muhiima raba inaan idiin sheego, waxa aan hadda maanta idin tusayo, waxaad u baahan tihiin mar walbaba inaad tools aad leedihiin aad ku dartaan. 100% strategy ah ma jirto. Taasi waa mid koobaad. Taa markii laga soo tago, waxaan rabaa strategyga aan doonayo maanta inaan idin tuso waxay leedahay proof cad bay leedahay. Irisna wax mataqaanaa weyn oo kani ma aha, waa very easy, waxayna leedahay point to point.
Si fiican u fiirsada screenkayga, iskuna daya inaad fahantaan ood buug iyo qalin qaadataan oo informationkana qaybna aad qorataan, qaybna aad xasuusataan, kuna celisaan si aad u xasuusataan. Waxaan rabaa inaan idin tuso ama marka hore aan screenkiina u diyaariyo ama aan setup gareeyo intaana shaqada ku bilaabin.
Waxa ugu horeeya suubinayso waa inaad screenkaaga daily chart ka dhigtaa. Ma aha inaad 4 saac ka dhigto, ma aha inaad hal saac ka dhigto, ma aha inaad wax kale ka dhigto. Make sure screenkaaga inuu daily kuu joogo, waa marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idin tuso indicatorada muhiimka oo la doonayo in la isticmaalo. Waa in la isticmaalo moving average-ka ayaan waxaynu isticmaalaynaa saddex goor, mid walbana periodkiisa waxaynu ka dhigaynaa 60. Fiirsada, si fiican u fiirsada. Midka ugu horeeya oo moving average-kaynu doonayno inaynu isticmaalno waa high, periodkiisana waa 60, waa high moving average si aad shaashada ka arkaysaan. Midka labaad oo aynu doonayno inaynu isticmaalnana waa closing moving average, periodkiisuna waa 60. Si fiican asagana u fiirsada ama screenka uga arka sidaan u setup gareeyey. Midka saddexaad oo asna moving average-ka ana waa waxa loo yaqaana low moving average, asaguna waa 60 periodkiisa, asaguna saas ayaad u setup gareynaysaan. Waa in saddexda lineba ay saa isku garab socdaan, sida soo socotana aad ka arkaysaan resultiga. Shaashadan ayaa markaa idiin soo baxaysa markaad intaad setup garaysaan, waxaad arkaysaan in saddexdii moving average ay isla socdaan. Hadda weeye markaa shuruudda dhabta ah oo aad dooneysaan, u baahantiin inaad buug iyo qalin ku qorataan si aad u ogaataan in suuqaani uu buy yahay. Sharuudda ugu horeysa ood u baahantihiin inaad ogaataanna waxa ay tahay waa in waxaa loo yaqaano the three moving average-ka. The three moving average-ku waa inay ka hooseeyaan candlelada, sida hadda shaashada ka arkaysaan. Waa inay candlelada ka hoos maraan. Meesha shaashada aan falaarta ku qabtay fiiriya, three moving average-kiibaa hooseeya, candleskiibaa kor. Halkaa markuu suuqa u marayo, officially suuqaasi waa suuq buy ah, waana calaamada koowaad oo markaasi lagu garto inuu suuqaasi uu markaasi uu suuq buy yahay. Shuruudda labaadna ayaduna waa shuruud aan saas falaarta idinkugu fiiqi doono, oo ayaduna ah the current pricekuna waa in sidoo kaleeto ay saddexda moving average-ka ay ka sarreyso. Labadaas shuruudood marka ay israacaan, suuqaasi officially waa suuq buy ah. Qof walba oo doonaya inuu ka sameeyo lacag ama uu ka shaqaystana wuxuu u geli karaa dhanka iyo buy, laakiin waa inaad marka koowaad screenkana soo setup garayseen, marka labaadna labadan shuruudood ay buuxisay. Haddana waxaan mar labaad idin tusi doonaa sida asagana midka kaleeto oo sellka ah lagu ogaado. Runtii qeybta sellka ah waa simply opposite-ka hadda intii aynu sameynay. Screenka isagoo sidiisii idinkugu setup garaysan ayaa waxaad fiirinaysaa suuqaani kow in saddexda moving average ay ka hoos mareen candlelada, sida aad shuruudda ka arkaysaan, oo ay candleladu ay hoos soo jiraan. Shuruudda labaadna waa in the current asna market priceku sidoo kale asaguna uu ka hooseeyo, maxaa la yidhahdaa, candlelada. Labada shuruudna suuqa markii uu buuxiyo, asna officially suuqaasi waa suuq sell ah. Qof alle qofkii doonayana inuu ka shaqaystana sell ayuu u geli karaa officially. Waxaan kaloo marka hadda isku dayi doonaa marka inaan screenkayga idinka tuso weliba trade viewga, si aad moving average-ka iyo aad u sameyn karaysaan, iyo sida aan gacanta isna aan kugu tataaban doono screenka si aad u arkaysaan. Kusoo dhawaada ayadana qaybta kale.
Waa kana marka screenkaygii. Waa in marka shuruudda ugu horeysa meeshan ay D uu noo yahay daily chartka. Markuu D uu noo yahay, sidaad ka arkaysaan screenkayga, ayaynu markaa waxaynu saareynaa saddexdii indicator oo moving average-ka ahaa ayaan markaa ayadana samayn doonaa. Moving average kabacdi saddex jeer ayaan click, click, click siinayaa si aan saddex moving average halkaan ooga helo. Si kala xataa waad u samayn karaysaan hal hal rabtaan, laakiin halkaan markaan imaano ayaan haddana edit garayn doonaa. Xabadka ugu horeeya meeshan waa inaad 60 ka dhigtaan. Make sure periodka ama lengthigu waa isku mid. Kan ugu horeeya high baynu ka dhigaynaa, kabacdi colorka waana kala bedeli karnaa. Kan greenkaaba isaga daa, kan kalena runtii isaguna 60 ayaynu ka dhigaynaa, laakiin dukii hore uu high ahaa kana low baan ka dhigaynaa. Colorkana waan bedelaynaa, kan waa red. Haddana kan ugu dambeeya ayaynu edit garanaynaa, isna colorkaas ayaan haddana ka dhigaynaa, laakiin isaguna waa inaynu 60 ka dhigno. Saddexdaa markii aad aragtaan marka saas ayay the three moving averageki isku raacayaan. Xaqiiqatan haddaad si dhaba u fiirisaan qeybtiisan hadda ugu dambeysa, suuqa halkaa markuu marayay official sell ayuu ahaa, because of saddexdii moving average kor ayay ka jiraan candleka. At the same time is the mataqaanaa the market currency marketka pricekana wuu ka hooseeyaa saddexdan moving average. Qaybta marka hadda aad fiiriso the three moving average halkaa suuqa marka uu marayay
Qofkii mataqaanaa halkaas suuqa markuu maraya la joogay, officially wuxuu ogaanayaa suuqaasi inuu yahay suuq mataqaanaa buy ah, kor buu u raacayaa. Halkaas tan markii hadda ay maraysa, fiiriya, suuqa isagoo the three isheeg moving average ku dhex jira ayuu haddana dib u laabta. Halkaa isagoo maraya go-aan kama gaari karta suuqaas inuu buy iyo inuu sell yahay. Waa in uu suuqa ama kor uu ka aada ama hoos uu ka aada sa decisionkaasi aad u qaadato. So tanna marka waa screenkaygii, asna xoogaa yaro preview aan idinka tusayaa iyadoo live ah, weliba screenkaygu uu yahay. Marka waa sidaa.
Waxaa laga yaabaa marka markii horeeto ee aan shaashadan fadhiyey inaadan runtii aadan fahminin waxa shaashadeedan ka muuqda, laakiin hadda marka aad si dhaba u fiiriso shaashadeeda waxaa ka muuqda, waxaa kusoo baxaya the clear picture ayaa kusoo baxay oo ah wixii aan ka hadlayay. Laakiin waxa aan doonay inaan intuso waxay ahayd naqshad ka mid ah naqshadaha ugu muhiimsan oo dadka biniaadamka ay kaga ugaarsadaan suuqan. 90% this, maxaa la yihahdaa, strategy way shaqaysaa qof walba oo sameeyana. Aniga mid waxay ka mid tahay strategiyada aan sida dhabta u isticmaalo oo number one suuqa markaan soo gelayo waa dhigaa, waa mataqaanaa waxyaalaha aan sameeyo wey. Anaa hobna idinkan idiin shaqayn doonto. Haddii aad ku cusubtiin YouTube channelkayga, inaan horay inaan u imaanin aa markii ugu horreysay tiin aad soo booqatay, kusoo dhow YouTube channelkayga, subscribe saar, bellka furo, like aan mataqaanaa comment kasoo bixi si aan u ogaana bal waxa aad doonaysid iyo wixii aan ku barnay sida ay ku anfaceen. Kusoo dhawaada channelka iyo weliba groupkayga Telegramka oo aan descriptionka kusoo qori doono linkiga. Haddii aad doonaysin, descriptionka taga, then linkiga xaggan kusoo qoray xagga kala socda. Waa idin salaamaya dhammaantiin meel walba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.